Shirka isku xirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland oo ay ka qayb galeen dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Waxbarashada ee ku kala sugan degmooyinka xorta ah ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Kulankan oo wejiga saddexaad ee mashruuca RCRF ee uu taageero Bangiga Adduunka uu fududeeyey, islamarkaana ay maamusho Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Axmed Cusmaan Siyaax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, iyo madaxa mashruuca RCRF ee Jubbaland, Xasan Darwiish. Ujeedka barnaamijkan ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay agaasime Maxamed Weli.
Tiimka RCRF-ka runtii annaga ka wasaarad ahaan si aad iyo aad u qurux badan oo aada u wanaagsan ayay noola shaqeeyaan. Waan u mahad celinaynaa Xasan Darwiish tiimkiisa, isaga iyo Faysal iyo xafiiska EFS-ka. Si aad iyo aad u wanaagsan oo runtii joogta oo qurux badan oo hufnaana ayay noola shaqeeyaan. Wasaaradda waxbarashada intaan mid barnaamijyo badan baan isla sameynay oo hadda kan sanadka dhammaanayo coordination meetingkan oo ugu dambeeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan maanta muhiimad gaar ayuu annaga noo leeyahay ka wasaarad ahaan. 11 waaxood oo wasaaradda ah ayaa maanta waxay soo bandhigi doonaan habsame u socodka howlaha ay qabtaan. Annaga laftirkanaga ka wasaarad ahaanba waxay noo tahay get together meeting oo muhiimadiisa gaarka ah nooleh. Aan rabno waaxyihii kala duwanaa inaan waax kastaba gaar isu dul taagno, waxqabadkooda, ahdaaftooda, meeshay u socdaan, meeshay ka yimaadeen, meesha maanta aan joognay, waxaan higsanayno. Sidaa daraaddeed baan dadkii xog ogaalka ahaa iyo wasaaradihii ay qusiisay iyo agaasimayaasha guud aan u invite garayna inay la socdaan muhiimadda ayada eh. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe dhammaadkiisa saan camal inaan isugu nimaano, annaga oo ka dhaqaaqnay meesha hadda aan joogno oo meel kasii fog oo dhanka horumarka ee gaarnay.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay madasha madaxa mashruuca RCRF ee Jubbaland, Xasan Darwiish, iyo mas-uuliyiintii kale ee lagu casumay fadhiga, kuwaas oo bogaadiyey howsha socota.
Mashruuca wuxuu taageeraa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda wuxuu ka taageeraa shaqaalaha rayidka mushaarkooda. Wasaaradda caafimaadkana wuxuu ka taageeraa female health workerska. Wasaaradda educationkana wuxuu ka taageeraa macalimiinta mushaaraadkooda iyo supportkooda ka taageeraa iyo shaqaalahooda kale. Marka runtii waa mashruuc aada success yani u ah. Waxaan filaya inaad bilba mushaarkeeda heshaan waqti on time 27. Waxaas wax kale kuma imaanay, team work ku timid mogta.
Marka la dhaho RCF intuu shaqaaleeyey Jubbaland, 40% wasaaradda waxbarashada ayaa leh. Xaqiiqiyan haddii la rabo waddan inuu horumarana, waa in waxbarashadiisa la horumariyo. Wasaaradda waxbarashada horumarka hadda ee gaartay qeyb weyn waxaa ka ciyaaray mashruucan. Waxaan ka codsanayaa madaxda iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada in ay xoogga saaraan sanadka soo socdo horumarinta macalinka. Macallin haddaan la horumarin, waxba ma sheegayso shaqaale xirfad aan haysan wasaaradda joogayso.
Ummadda waxa ay dowladnimada ka rabto waxa ugu weyn waxa waaye adeega waxbarashada. Waa waxay u baahan yihiin, waa waxay noloshooda ku jirto. Waxaana ku faraxsanahay wasaaradda inay runtii arrimo qurux badan oo waxbarashada Jubbaland horumarin lagu sameynayo inay deegaanka ka sameysay. Weliba sheyga ugu weyn oo ah laba arrin baa waxbarashada ugu muhiimsan: waa infrastructure-kii, dhismooyinka, iyo macalimiintii in la taageero ama horumarintooda laga shaqeeyo. In maanta Jubbaland, sidoo agaasimaha sheegayay, 40% RCRF triga Jubbaland hadda faa'iidadeedu ay wasaaradda waxbarashada iyo education sectorka aadaysana, caddeyn waxay u tahay sida ay committed ugu yihiin inay waxbarashada Jubbaland horumariyaan.
Wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha ugu muraayadda ah oo laga fiirsado bay ka mid tahay wasaaradaha waxbarashada, laakiin waxaa la rabaa inay garba u noqdaan wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localkaaba, inay garab siiyaan oo shaqeeyaan, iyaguna soo saaraan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, aad baan u faraxsanahay, aada iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashruuca kharashka soo noqnoqda iyo maalgelinta dib u habeynta RCRF waa barnaamij qaran kaas oo taageera Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo loo marayo wareejinta dowladaha dhammaan maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.